Xalay waa anigii soo sheegay meesha la yidhaahdo Yaakos oo 10 kilomitir u jirta, ayakoo baabuur leerar ku dansan yihiin dheelmanaya oo biijiyaala dufaacayna soo dhaweysanaya. Horta anigu weerarka xilligu yaa ma aqaano, laakiin midaan kuu hubaa laba weerar oo isku mar ah Camaaro iyo meeshaan la yidhaahdo iyo ragga jooga Bacaadweyn iyo Shabeelow in lagu dhufan rabaan oga. Laba weerar oo isku mar ah oo loo kala qaybsho weliba ragga meeshaas jooga markii laga soo tago, maaragtay, runta lasoo sheego, xaqiiqda lasoo sheega, qawaariijta meeshaas joogta waa guuto iyo toddoba meelahaas 700, 800 wey. Waa laba guuto wax yar dhiman markii runta xaqiiqda la aado wey oo daacad loo hadlo. Waa niman iskala qorsheeyey oo weliba gurmadyadoodii kala dhigtay oo dhowr meelood isku kala dhigta wey. Maxaad uga hortegi kartiin marka? Saaka midaad iga qoranaysiin waa reer Camaaro iyo ragga Shabeelow jooga waxaan la hadlayay oo weliba Gorgor ku jiraan oo Abadujaana ku jirto oo Daraawiishta Galmudug ku jirto oo ciidamadii Saleebaanoo dagaalami jiro, nimankii Suufiye la dhihi jiro dagaalka nimankan yaqaana ay ku jiraan, oo ciidanka caadiga Saleebaan ay ku jiraan, oo kuwa qaranka ku jiro. Almidaa saaka iga faran aad dardaarana iga qaadanaysiin waa niman jabhada. Nimankaanu barta fadhiga haddaa ugu tagteen way fashilmeen, sidii maalin dhawood Shabeelow loogu tegey. Wararka anigu aan ka soo dhex helaan oga hadda nimanka oo aan maalin dhawood ka soo dhex helay, waxay dhaheen haddii aanala soo weerar lahayn waxaa la dhihi lahaa meeshaan Saleebaan iyo Sacad iyo Suraa deganaan jiray. Hadda ka hor ciidankoodaha yimid aan rabnay dheheen inaan samayno, laakiin wayna fashiliyeen dheheen. Wax alla wixii isqarxin lahaa o dhan meeshay nooga qarxeen. Haddii tii oo kale aad samaysiin, meeshii ay dhowr boqoloo wiil ku dhiman lehed waxaa ku dhimanaysa 20 wiil, 30 wiilaa ku dhimanaysa labada dhinacba. Aniga xil guntadaa iga qor adeerow, wiil qabiil ku dhinta oo micno darro ku dhintaan naqaanay, wiil janno galaya hala cabsan, dagaalka ka hortag nimanka. Ninka dhimanaya Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, Allahu aclam. Tii siyaana dhammaatay, wuuna dhiman lahaa, wuuna geeriyoon lahaa. Ka hortaga nimanka bartay joogaan inta u kala qorshayseen uga taga diyaaradda iyo ragga maaragtay hawada qaabilsan. Anigu saaka codsiyaan u wadaa, Shabeelow iyo Camaaro labaduba waa la dul fadhiyaa, khawaariijtiina way soo buuxsantay, dagaalayna diyaar u tahay inay dagaalantay diyaar u tahay. Marka wayna soo hubaysa, firaaqana waa la siiyey isku soo hubeeyaan, gurmadna waa la siiyey ay maaragtay ku soo aruursadaan ilaa iyo dekadaha ay ka soo degaan. Markii gurmadku ka yaraada way ka carareen Shabeelow, markhaati Ilaahayna waa liigaye. Maanta ay gurmad soo doonteen marka inaan jilbaha u dhigno ceebay nagu tahay. Mar hore inaan jilbaha u dhignay. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa ragga diyaaradda qaabilsan, diyaaradda rabta ha ahaata, maanta diyaaradda in la kiciyo noocay rabta ha ahaato, oo maanta nimankaas la qaniimaysto oo madaafiic lala dhaco. Aan codsanayaa maanta Camaaro labada dhinacba 10 kilomitir wax ka yara u jiraan, laba dhinacayna ka joogaan. Oo Camaaro meesha la yidhahdo haddaad bahasha oo kaamirada la haysatiin oo droniska la yidhahdo Gorgor aa haysata, Gorgor inta u yeeratiin soo sahmiya inta nimanku idiin jiraan soo arka. Ayse ay nimankii suufiyada sahanka ku fiicnaa oo jabhaddaa dirsada intay idiin jiraan waa soo arki kartiin. Anugoo markaa saas idin leedahay qalqalin maayo, laakiin waxaan rabaa adinkoo iska warqaba oo soo jeeda in laydin soo weeraraan rabaa, ragna iska dhicisiinaan rabaa, in laydin gaadana ma raba anugu. Rag nool oo wax ka soo hareen inaan anugu ugu tagaan rabaa waddankii oo nool oo qalbiga iyo niyaddaba ka nool oo khawaariij ka adkaada maahane, rag laga adkaaday oo tuulooyinkooda laga qabsaday, magaalooyinkooda laga qabsaday inaan anugu arko maba rabo. Waa dhiman laheed, Ilaahayna mar nafta waa kaa siibayaa, laakiin waxaa dhimataa adigoo dagaalamaya oo nin ragaa xaniyala dhimo. Intaasaan kaa codsanaya aniga xil guntadaa. Nimankaana ha suginina, waa jabhad, marbaba ha suginina. Barta ay joogaan inaa ugu tagtiin oo aad ka hor tagtiin oo lugihiinna ugu tagtiin ayaad uga adkaan kartaan. Laakiin haddaad sugtiin maanta mid baad iga qoranaysiin, in laynka adkaanayaad iga qoranaysiin, inay Wasil tagayaanaad iga qoranaysiin, inay weliba dhaafayaanaad iga qoranaysiin hadday inka adkaadaan maanta. Xaqiiqa runtaa idiin sheegaya, anugu wax la qariya ma aqaanade. Haddaa laakiin barta aa uga hortagtiin ay joogaan inaad ka adkaanaysiin oo dufaaca ka cararayaan oo Camaara ka soo jeesanayaana ku haya aniga maanta. Xeel guntade waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda runta aad ugu imaanaysaa. Anoo hurdo ka soo kacay oo aan weliba soo diyaarin inaan kuu soo galo, waxaa keenaya nimanku meeshaan ku soo ogaaday iyo bartay joogaan iyo taleefanada igu soo dhacay iyo codadka ii duuban iyo WhatsAppyada la ii soo diray iyo inta qofoo isoo wacday oo inta deegaana iga soo wacday, intaas aa macnaha aa isoo kiciso bartaa isoo fariisisay. Adeero ninkii xalay Yackoos kuusoo sheegaana meele ka jirta Camaarana ma aqaan. Yackoos 10 kilomitir u jirtaa nin.
Tolkaana iisoo sheegay 60 sanaan jiraa uu yidhi, Saleebaanan ahuu yidhi, Faarax Rooblaan ahuu yidhi, ninkaasaana iisoo sheegay. Adeero, dad tola oo idinka naxayaa meel walbaba idiin jooga. Dadka tolkaa waxay idiin soo gudbiyaan oo ay idiin soo gudbiyaan, adeero macaanow, maaragtay, dhagihiinna u fura. Nimankana iska dhacsha, waa iska dhicin kartaane. Ragga Shabeelow jooga hal meelaa idinka lainkugu jiraa. Meeshii uu ka baxshay ninkaan la yidhaahdo, meeshii uu ka baxshay ninkaan la yidhaahdo Sulug oo Gorgor wata ayaa lagu soo gala. Ujeedka laakiin aa idiin sheegaya waxay tahay, waxaase halkaas meeshaas loo geeyey oo qaybtaas keliya loo geeyey waa inay celiyaan qaybtan Gorgoryo, ay celiyaan oo la dagaalamaan, iyo qaybtan Daraawiishta ay celiyaan. Saleebaanna laba dhinac laga weeraro iyo qaybta halkaas jirta oo Camaaro. Waa ujeedku waa saas. Saleebaan marka waxaan leeyahay, ka xeeladaysta meelaha lainku ogiyo oo lainku sahansaday oo hadda laynkaga warqabo. Dadka deegaanka ilaa carruurtoodii a dhex degantihiin ay kaga warqabaan, uga guura meel kale, position kale dega. Baabuurna waxba ha ku falinina. Aniga xil guntadaa amarkaa idin siiyey, wax baabuur la yidhaha isticmaalinina. Jabhadda ay jabhadeynayaan la jabhadeeya nimanka. Baabuurka qaraxaana daloolisadii iyo sabankii iyo wax walba u diyaarsada. Wiilashii isku dhigi lahaa oo baabuurka isku dhigaayo watana ii diyaariya. Aawa nimankii suufiyada oo la yiri dhowr iyo toban wiiloo isku dhigaya qaraxa ku jira? Aawe? Ii diyaariya nimankaas. Aniga xil guntadaa waxaa iisoo gudbinayaa update walba oo nimankaas ku saabsan, inkastoo shaqo gelayo oo 4 saac caawa ka soo baxayo ilaa 4 saac, laakiin taleefon ay kaga warqabaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankaas ayakaa khawaariijta dagaalay maagan yihiin. Waxaa laga dhexelay intay ay ku soo raaceen oo ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Caadna way badan yihiin. Waa intaa idiin sheegay, baabuur iyo wax walba iyo gurmaday wataan, laakiin waxaa la ii sheegi waayey wax baabuur oo qaraxa ay wataan. Markaan waxooda waa qarsadeen, Danab iyo waxay dhegaysan jirtay oo isqarxintii iyo wixii weli baana helin. Aadaan idiin salaamaya.